Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabintanan tooska ah. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, maxkamad ku taalo oo lasoo taagay Hodan Maxamuud Diiriye oo si arxan daran u dishay gabar da'yarayd oo lagu magacaabi jiray Saabiriin, halkaasoo say u dilisay nafta ay ka qaaday. Muuqaalo lasoo bandhigay oo maxkamadda gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ay ka shiday maxkamadda iyada oo si xun u jirdilaysa. Sidoo kale Hodan ayaa hadashay, faahfaahinna ka bixisay waxyaalihii ay ku dishay gabadhaasi iyo weliba sidoo kale waxyaalihii ku kalifay in gabadhaasi ay say u dilayso nafta ay ka qaado. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay sayga Hodan oo isaguna maxkamadda u faahfaahiyey gabartaasi sida uu gurigiisa ugu keenay, waxyaalaha wuxuu ka qaban waayey guud ee ku hayo gabadhaasi, sida ku kaliftay inay disho xaaskiisu. Garsoorayaasha iyo weliba sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dadka qareemada difaacaya Hodan iyo weliba saygeeda oo halkaasi ka hadlay gaaraya xukunka kama dambaysta ee lagu soo gabagabeynayo maxkamadda halka ka soconaysa ee cadaaladda loogu raadinayo Saabiriin, iyada oo marxuumad Saabiriinna weli ay ku jirto cusbitaalka magaalada Gaalkacyo, halkaasoo ay ku jirto tallaagada ama qaboojiyo, oo ay sheegeen shacabka magaalada Gaalkacyo iyo weliba ehelku inaan la aas doonin ilaa iyo maxkamadda ay go'aan ka gaarto cadaaladna loo helo Saabiriin. Qodobada kale aanu soo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa kulamo xasaasiya hadda uga soconayaan madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkaasoo ay ku gorfaynayaan xaaladda dalka, iyada oo maalmaha inagu soo haddana ay soo gaari doonaan magaalada Kismaayo oo kulan loo ballansan yahay. Iyo sidoo kale mucaaradka oo hadda awoodda soo bandhigaya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe cusub u degay mucaaradka Soomaaliya, doonayana in uu doorashada soo socota xisbigiisa uu ku guuleysto. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan YouTube subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeenan sida joogtada halkan wala socda. Aynu ku bilaabanay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaa ka bilaabatay dhagaysiga dacwadda loo haysto eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye iyo weliba saygeeda, halkaasoo maxkamadda leef loo tabinayay, goordhowna halkaasi ay ka furantay. Maxkamadda gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo ayaa la soo taagay Hodan Maxamuud Diiriye oo ku eedeysan in ay dishay, Allaha u naxariistee, marxuumad Saabiriin oo ah gabadh 14 jir ahayd, iyadoo say u dilisay naftu ay ka baxday. Garxeeraalinta gobolka Mudug ayaa soo bandhigay eedaha loo jeedinayo Hodan oo ay soo bandhigeen muuqaalo toosa iyada oo dilaysa iyo weliba nabaro aad u tiro badan oo ku yaala marxuumadda, iyadoo sidoo kalena ay soo bandhigeen in Hodan ay si bilaa naxariisa u dishay, Allaha u naxariistee, marxuumad Saabiriin oo ah gabar dayarayd, iyadoo halkaasi say u garaacasay ama ay u dilasay ay naftu ka dhacday. Xeeraalinta ayaa waxay soo bandhigtay muuqaalo iyo fiidiyoyo, sawiro kala duwan, halkaasoo ay ku soo bandhigtay iyada oo u shiday dadweynaha. Waxaana la arkayay Saabiriin oo ku qaylinaysa ayay yahay dili. Sidoo kalena shacabka magaalada Gaalkacyo ay aad uga qaracmeen ama dadkii dhegeysanayay. Sidoo kale waxaa dadkii leefka u daawanayay ee aad uga xumaadeen gabadha yartaas sida loo jirdilayo. Hodan oo halkaasi ka hadashay, xeeraalintuna ay weydiisay weliba maxkamaddu waxyaalaha ku kalifay inay dishay gabadhaasi, ayaa waxayba cudurdaar uga dhigtay in iyadu marka ay xanaaqdo ay suuxdo oon waxba laga qaban karin, saa beddelkeedana aysan is ogeynba xilliga gabarta ay dilisay. Waxayna sheegtay in ay gabadhaasi iska dishay oo ul iskala dhacday iyo wax kastoo gacanteedu qabanayso. Waxayna sheegtay in gabadhaasi iyadu aysan doonaynin inay dhimato, laakiin ay ula iskala dhacaysay iyo waxyaalo kale oo gacanteeda qabanayso, laakiin ayna ugu talagelin inay dhimato, sida ay sheegtay Hodan Maxamuud Diriye oo warbaahinta la hadashay. Xeeraalintuna iyo weliba maxkamadduna ay weydiisay waxyaalaha guud ee ku kalifay in gabadhaasi ay disho. Xeeraalinta gobolka Mudug waxay sheegtay in Saabiriin ay u dhimatay, muuqaalkaasna laga duubay iyada oo la dilayo, si xunna loo jirdilayo. Waxay sheegtay maxkamadda xeeraalinta gobolka Mudug, waxay sheegeen sidoo kale in marxuuma Saabiriin ay u dhimatay jirdilkaasi, iyada oo sheegeen in meel kasta oo jirkeeda ka mid ah ay ku yaalaan nabaro. Waxayna sheegeen in Saabiriin ay ku qaylinaysa "Haydilin, xanuun weeye ushaad ugu dhufanayso, aad ayaan xanuunsanayaa, ayay yahay dilin." Iyadoo hadalladaasi ku qaylinaysa ayaa lasoo bandhigay, maxkamadana loo shiday. Waxaana Hodan oo ilmeynaysa ay sheegtay in ay iyadu aysan doonayn inay dhimato gabadhaasi.
Oo kaliya ay doonaysay inay canaanato, ulna ay la dhacaysay, sida ay sheegtay, iyada oo sheegtay inaysan doonayn gabadhaasi in nabarrada ay ku dhufanaysay ay dhintaan. Garsooraha maxkamadda gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in cadaalad loo raadinayo Sabriin, dhageysina uu socon doono, isagoo shaaca ka qaaday in 24-ta bishan aynu ku guda jirno ee Nofembar ay maxkamaddu mar kale dib u dhegeysanayso. Sida uu sheegay, kiiska uu sii socon doono, sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda oo warbaahinta la hadlay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay sayga Hodan oo lagu magacaabo Cabdicasiis oo isna warbaahinta la hadlay. Waxa uuna sheegay in uu gabadhaasi isagu keenay gurigiisa, awowna ugu yahay. Waxa uuna sheegay in uusan isagu ka warqabin gabadhaasi in la dilo. Waxa uuna sheegay inuu ka war helay gabadhii oo la dilayo, sida uu sheegay Cabdicasiis oo ah sayga Hodan oo warbaahinta kula hadlay maxkamadda bartamaheeda, isaga oo shaaca ka qaaday inuusan dareysanayn. Nin daaweyn ayaan ahay anigu, gurigana xilligaa ma joogin ay falku dhacayay, waxaana hal mar ka war helay iyadoo laleeyahay gabadhii waa meyda, waxay taallaa guriga, sida uu sheegay sayga Hodan oo lagu magacaabo Cabdicasiis oo warbaahinta la hadlay. Taa faranjiyeer meydkeedu oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana haweenka magaalada Gaalkacyo, ehelada iyo bulshada magaalada Gaalkacyo oo isku duuban ay sheegeen in cadaalad loo raadiyo Sabriin, iyaga oo sheegay in maxkamadda looga baahan yahay inay cadaalad samayso. Wararkan helena waxa ay sheegayaan in ehelka Sabriin iyo weliba haweenka gobolka Mudug iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gaalkacyo ay isla qaateen inaan Hodan la aasin ilaa iyo cadaalad loo helo, sida ay sheegeen ehelada iyo weliba sidoo kale shacabka magaalada Gaalkacyo, iyadoo sidoo kalena banaanbaxyo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ay dhigayaan haweenka magaalada Gaalkacyo ay sheegeen inaan Sabriin la aasi doonin. Soomaaliyeed guud ahaan waxay si aada uga qaracmeen dilkaasi loo geystay gabadha yar ee marxuumadda ah, waxayna sheegeen in Hodan ay tahay gabadh horey dad hore usoo dishay, iyadoo oo la sheegaya in gabdho horena saan ay u dhibaataysay, walow la sheegaya nafta inaysan ka qaadin, laakiin nabare aada u xun ay ku rifatay. Waxaana la sheegayaa in bulshadu ay keeneen dad badan oo Hodan say u dishay, laakiin waxay ehelada marxuumadda oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo la hadlay warbaahinta ay sheegeen inaysan gabadhooda aasi doonin ilaa iyo inta maxkamad lasoo taagayo Hodan oo maxkamaddu ay ka xukumayso, cadaaladna ay u raadinayso. Allah u naxariistee marxuuma Sabriin. Haddii aynu eegno magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabtana, waxaa ka soconaya kulan kala duwan oo u dhexeeya mas-uuliyiin ka tirsan isbahaysiga mustaqbalka Soomaaliya oo iskugu jira madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madashaas mutabixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Axmed Maxamed Islaan iyo weliba madaxweynaha Puntland Si Cabdilaahi Deni ayaa halka kulan xasaasi uga soconaya. Waxaana sheegaya dowladda Imaaraadka Carabtu inay si weyn u taageerayso ayna garab xogan siinayso siday ugu tilmaamayaan. Waxaana sheegaya inay musharax xumaamadanayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida xogo dheeraado aanu helay ay noo xaqiijiyeen.